الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaa nooga bilaabanayaa dowro muhiim ah oo ku saabsan kitaabka la yidhaha Atajwiid Almusawar oo iska leeyahay imaamkii weynaay Sheekh Doctor Ayman Rushdi Suweyd. Waxaan qaadanaynaa kitaabka oo dhan, abwaabta muhimka ah oo kitaabka ku jira ayaan qaadanaynaa, sida makhaarij alxuruuf, sifaat alxuruuf, iyo haddii aan ka gaarno axkaam nuun saakina iyo axkaam muduud. Abwaabtaas muhimka ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku bilaabaynaa makhaarij alxuruuf, laakiin intaana makhaarij alxuruuf ka hor sheekhu noo sheegin, wuxuu rabaa marka hore inuu ka hadlo Qur-aan kariimka ah. Waxa uu ka kooban yahay 114 suuradood. Suurad kastaana waxay ka kooban tahay aayado, aayadona waxay ka kooban yihiin kelimaad badanaa, kelimaadkuna waxay ka kooban yihiin xuruuf. Waxa ugu yaroo marka kelimadu sidaa tagta waa xaraf. Waa in marka xarafka laga hadlo makhrajkiisa iyo sifadiisa. Marka waa in sheekh marka wuxuu rabaa xuruufta carabiga ah inuuna baro, kabacdi makhaarijtooda, kabacdi sifaadkooda. Alxuruuf alcarabiya, cunwaanka koowaad waxa alxuruuf alcarabiya. Xuruufta carabiga waxaa loo qaybiyaa xuruuf la yidhahdo alxuruuf alhijaa'iya iyo alxuruuf alabjadiya. Xuruuf alhijaa'iya waxaa looga jeedaa waa xuruufta marka qur-aanka la akhrina lagu dhawaaqo. Xuruufta marka qur-aanka la akhriya lagu dhawaaqo waxa weeye 29 xaraf. Laakiin xuruufta la yidhahdo alxuruuf alabjadiya oo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ka hor la isticmaali jiray waa 28 xaraf. Waay xaraf waxaa jira marka la akhri jiray laakiin aan qoraal lahayn oo suuro gooni aan lahayn, sida hamzadoo kale. Hamzadu suuro ma lahayn zamankaas. Marka mararka qaar hamzada waxaa loo qori jiray alif, calaa shakli alif, kabacdi marna waxaa loo qori jiray calaa shakli waaw, waaw loo qori jiray, mararka qaarna ya loo qori jiray. Xuruufta marka alxuruuf alcarabiya, alxuruuf alhijaa'iya almantuuqa 29 xaraf wey. Alxuruuf alabjadiya almaktuuba, macnaha xuruuftii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la qori jiray. Alxuruuf alhijaa'iya almantuuqa, taasoo raba sheekhu ka hadlo midda lagu dhawaaqo. Alxuruuf alhijaa'iya alcarabiya 29 xaraf weeye. Zamankii hadda tartiibkan aan ku naqaano alif, ba, ta, tha, sheikhu wuxuu yidhi ratabahaa waxaa ratibay alimaamu Nasr bin Caasim Alleythi iyo Yaxya binu Yacmar ayaa lagu daraa. Sheekhaas iyo imaamkaas wuxuu dhintay qarnigii koobaad 90-kii hijri markuu ahaa, 90-kii ayuu dhintay. Marka asxaabtii loo kulmo 90-kii nin dhintay ka hor uu in badan noolaay. Marka taariikh nololeedkiisa waagu markuu dhashay lama sheegin, laakiin markuu dhintaa la sheegay. Marka asagaa tartiibiyey, ratabahaa asagaa tartiibiyey bixasabi tashaabuhiha fi lkhati, xagga qoraal ahaan say isugu egta ayuun u tartiibiyey. Wanaqatahaa liyufariqa bayna almutamaathilaat, wou dhibicdhibiciyey si uu kala saaro kuwa isu eg. Maalan hamzada, ba'da iyo ta iyo ta oo isku xijiyey abjad, laakiin markii hadda waa arki doonaa abjad saatan iskuma xijto, saas iskuma xijto xuruuftu. Tartiibkan oo xuruufta isu eg waxaa saas isku soo dooray imaamkan weyn Nasr bin Caasim Alleythi: ba, ta, tha, jiim, xaa, kha, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin. Say isu egyihiin soo ma jeedi? Saad, daad, taa, dha, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam. Intii marka aan waxba u ekaa karin gadaaloo mariyey, sida ha kaafoo kale, laamkoo kale, miimkoo kale, nuunka, haadoo kale, waawga, laam, alif. Midkaas hore marka waxaa la yidhahdaa hamza. Laam alifna wuxuu tacbiir ka yahay alifta midka u naqano. Imaam Tiibi markuu arkays ka hadlaya wuxuu yihi: waciddatu alxuruufi lilhijaa'i 29 bila imtiraa'i. Xuruufta hijaha, alxuruuf alhijaa'iya tiriskooda, ciddat alxuruuf lilhijaa'i 29 bila imtiraa'i. Awaluha alhamzu, xarafka koo anugu alif wax male aan idhaahno, Awaluhaa alhamzu, awalku waa hamzo, laakiin sumiyat bialifin majaazan. Laakiin sumiyat wuxuu yidhi waxaa lagu magacaabay bialifin majaazan id qad suwirat, alif ahaana loo qoray. Hamzadana waxa weeye ninka la yidhaha waxaa ikhtiraacday hamzada oo shakligan hadda si caynka madaxiisa oo kale ah ikhtiraaceeda waxaa iska lahay ninka la yidhaahdo imaamkii weynaay Khaliil bin Axmed Alfarahidi yaa ikhtiraacday. Tanbiih: alألف التي في أول الحروف الهجائية هي الهمزة، همزة واي. وأما الألف المدية فهي الحرف قبل الأخير، يا لك كهرية واي، لام ألف، ويعبر عنها باللام ألف لأنها لا تكون إلا ساكنة ولا يكون ما قبلها إلا مفتوحا. إلا ألف لما هلا إلا أيوه ريبنت فكر وكريه. حالات الحرف العربي عدا الألف، ألف كوحوي أصو مرة بوا ريبين waxa ka horeyna waa koreysa hadda soo marnay. Xuruufta marka carabiga ah oo 28 ka soo hartay alifka, xaalaadka uu leeyahay: saakin inuu reeban yahay, mutaxarik inuu shaqlan yahay. Xaraf markuu shaqlan yahay, marka shaqlagu muxuu noqon karaa? Maftuux, madmuum, maksuur. Xaraf markuu shaqlan yahay saddexdaas noqon karaa mid ka mid ah. Idan xaraf saakin ah iyo xaraf mutaxarig ah. Xarafka mutaxariga ah wuxuu qaybsamaa maftuux iyo madmuum iyo maksuur. Alifta sheekhu cunwaanka cadda alif oo ku yidhi alifta ka soo reeb. Alifta iyada maxaa loo soo reebay? Ama alalifu falaa takunu ilaa saakinatan walaa yakunu maa qablaha ilaa maftuuxan. Aliftu marba waa reeban tahay, waxa ka horeeyana way kordhigan yihiin. Marka ayadu sukuun kaliya laasimtaa, macnaa fatxa ma fuuli karto, xaraka ma fuuli karto, xaraka ma fuuli karto. Waxaa kaloo lagu daraa walxarfu almushadad yata'allafu min xarfayni. Xaraf kastoo shidan qur'aanka labuu ka kooban yahay: alawalu saakin wathani mutaxarik. Ka koowaad waa reeban yahay, ka labaadna wuu shaqlan yahay. Alxuruuf alabjadiya, xuruufta hadda waxaan soo qaadanay xuruuf alhijaa'iya, alxuruuf alabjadiya almaktuuba. Almaktuuba sheekh qaydkiisa wuxuu ugu daray waa xuruuftii waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la qori jiray. Xuruufta marka abjadka ah xagga tartiib ahaan way ku kala duwan yihiin culammada. Culammada qaar ka mid a waxa weeyaa wixii Masar xaa ka xiga waxa la yidhaha maqaariba, wixii Masar xaa ka xiga ilaa Shaam iyo Xijaaz iyo Ciraaq iyo waxaa ka xigan waxa la yidhahdaa almashaariqa. Almashaariqa tartiibkoodu saa talo ahaa: abjad, hawaz, xuti, kalamun, sacfas, qarashat, thakhadun, dadaqu. Tartiibkii saas ahaa. Waana midka marka hadda xuruuftan loo isticmaalayo xagga cadadka oo alifku wuxuu tusiyaa hal xabo, baado laba, cadadka noocaas marka la isticmaalayo noocan mashaariqada la isticmaalaa. Waxaa kaa jira isla abjadkii, laakiin kelimaadka qaar ka mid a la kala hormarinayo, qaar ka mid a xuruufta la kala hormarinayo oo ay isticmaalaan maqaaribada, almaqaariba. Wa cinda almaqaariba abjad halka waa iskala mid, hawaz waa isla mid, xuti waa isla mid, kalamun waa isla mid. Maxay ku kala duwan? Fiiri, sacfad meeshii ay ahayd hore sacfas, siin cayn fa soode. Tan waxa weeye soode cayn fa daade, sacfad. Qarashat meesha tii hore tan waxay qarasat. Fakhud waa isku mid. Meesha taas ay ahayd dadaqu, tan waxa weeye dhaqash, dhaqash. Middan hoose marka waa midda Imaam Shaatibi au isticmaalay kitaabkiisa Shaatibiya, midda hoose oo maqaaribada ayadoo isticmaalay Imaam Shaatibi: abaj, dahaz, xuti, kalam, nasac, fadaqa, rasat, tamaam, fakhud, dhaqash. Taasuu ramzi ahaan u isticmaalay Imaam Shaatibi. Midda ilaa Imaam Shaatibi Maqrib carabi ka soo jeeda mogta, asagoo Maqrib carabi ka soo jeeda, taasoo soo isticmaal marka isagu. وعلى ترتيب المغاربة مشى الشاطبي في حرز الأماني وتبعه ابن جزر في الطيبة. ابن جزر هاي ساسو سمي سي معناها هو aysan isu khilaafin culimada qiraa'aadka oo arday aysan ugu dhicinin wareer. Hadda marka xuruufta carabiga markuu noo dhamaatay, alabjadiya iyo almaktuuba markaan kala baranay, Hadda waxaan baranaynaa acdaa'u nutq,